Tore! Gabartore! Gabartore! Gabartore!
Wafdi uu hogaaminayo gudoomiyaha gobolka Shabeellaha Hoose, ayna qayb ka yihiin wasiir ku-xigeenka wasaaradda arrimaha gudaha, taliyaha booliiska Koonfur Galbeed iyo gudoomiyaasha degmooyinka gobolka Shabeellaha Hoose, ayaa maanta waxay gaareen magaalada Marka ee xarunta gobolka Shabeellaha Hoose. Waxaana magaalada kusoo dhaweeyey qeybaha kala duwan ee bulshada iyo maamulka magaalada Marka. Cabdulaahi Ali Axmed Waafo, duqa magaalada Marka, ayaa kusoo dhaweeyey magaalada Marka wafdigan.
Waxaa maanta na soo gaaray wafdi uu hogaaminayo guddoomiyaha gobolka Shabeellaha Hoose, wafdigaas oo ka kooban dhammaan degmooyinka gobolka Shabeellaha Hoose guddoomiyayaashooda iyo wasiir ku-xigeenka arrimaha gudaha dowladaha hoose ee dowlad goboleedka Koonfur Galbeed, madax kaloo badan oo u hogaaminayo guddoomiyaha gobolka ayaana soo gaaray. Waxaan leenahay maanta waxay noo tahay maalin farxadeed.
Gudoomiyaha degmada Qoryooley, Siid Cali Ibraahim, kuna hadlayay afka gudoomiyaasha degmooyinka gobolka, ayaa ka mahadceliyey soo dhaweynta loo sameeyey mas-uuliyiinta.
Maanta farxaday ii tahay in guddoomiyihiini gobolka uu halkan ugu casuumo, waayo xarunta gobolka Shabeellada Hoose way magaalada Marko. Ilaaha ka dhigay, anaga ma ka dhigin. 30 sano kadib miyaa burburka kadib in xeer oo guddoomiye degmo in la isku keeno halkan waa markii ugu horreysay inay tahay dareensanayay, maadaama in badan aan u dhib aan bahasha aan ku jiray. Marka waxaan dareema marka inay farxaday tahay.
Wasiir ku-xigeenka wasaaradda arrimaha gudaha Koonfur Galbeed ayaa sidoo kale goobta ka hadlay.
Marka runtii waxaan rabaa inaan u mahadceliyo maamulka degmada oo ugu horeeya guddoomiyaha degmada iyo ku-xigeenadiisa iyo ururka haweenka qaybahooda kala duwan oo si qurux badan noogu soo dhaweeyey, ururada bulshada, odayaasha dhaqanka. Runtii aad iyo aad u mahadsantihiin nidaamka aad noogu soo dhaweyseen, waana laidinku yaqiinay. Haddana waxaa la rabaa haddii Ilaah yihahdo berrito wafdi culusaa noogu soo socdo, waa inaan isgarabsannaa haddii Ilaah yidhaahdo.
Gudoomiyaha gobolka Shabeellaha Hoose, Ibraahim Aadan Cali Najax, ayaa sheegay inta ay joogaan magaalada Marka ay dhagax dhigi doonaan mashaariicyo horumarineed.
Degmada Marka ayaan soo gaarnay. Waxaan u soo gaarnay, runtii waa caasimadii gobolka marka ugu horeysa. Sidii caadada noo ahayd, wixii hore noo qabsoomayna inaan aragno, wixii dhiman haddana horey loo sheegay inaan wax ka qabanno, oo ay ugu horeyso mashaariicdii aan degmadan ka fulinaynay nawaaxigeeda. Insha Allahu tacaala waxaa jiri doono mashaariic ay noo doonaan wasiirka arrimaha gudaha, dowladaha hoose iyo dib u heshiisiinta oo berrina soo gaari doona haddii Alla idmo, iyo wafdi kale oo asagu hogaaminayo, taasoo qayb ka ah baahiyihii horey Marka ay u sheegatay oo aan rabna hadda inaan wax ka qabano haddii Alla idmo, ka maamul ahaan iyo dowlad goboleed ahaanba annagoo isku duuban.
Axmed Cumar, warbaahinta qaranka,